Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo sharaxaad ka bixiyey waddada Qorilugud iyo mashruucaasi halka uu marayo. Wasiirku waxa uu sheegay, sida uu bartiisa Facebook ku soo qoray, isla markaana uu soo dhigay warqaddii heshiiska ama agreementka lagu oggolaaday dhismaha waddadaasi. Wasiirku waxa uu caddeeyey in waddadaasi ay outstanding tahay, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan loo fulinayo, oo ay shaqadeeda iyo hawsheeduba ay taagan tahay, dhaqaalaheediina ay EU-du diyaar garaysay. Heshiiskaasna ase wasiir ahaan uu wax ka saxeexay xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Dhinaca kale, waxa aannu caddaynaynaa in Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu si lexe jeclo leh, waddaniyad leh, waddadaasi in badan uga hawlgalay, dadka deegaankuna ay yihiin dad u og, isla markaana ugu abaalhaya, ogna in uu si hagar la'aan ah Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waddadaasi aanu u hagranaynin, ugu heegan yahay, meel kastoo dhaqaalaheedu galana uu ka soo saarayo, cid kastoo istilaa hagardaameena uu ka hor istaagayo. Wasiirku waxa uu caddeeyey in aanay ahayn arrinta waddadaasi mid kaambayn laga dayo iyo marin habaabin bulshada deegaankaasi. Sidoo kale waxaannu caddaynaynaa bulshada deegaankaas degta ee waddadaasi khusaysaa inay yihiin kuwo feejig, isla markaana aan ahayn kuwo ay la marin habaabin karo, jihada ay u socdaan laga jeedin karo, iyaga iyo xukuumaddoodana la isku soo jeedin karo. Waxay nasiib darro weyn dadka deegaankaasi u arkaan in cadowga Mareexaanna Ogaadeen, Dhulbahante, Majeerteen, Laylkase, yacni Daarood oo dhan oo dul fadhiya indhahooda laga jeediyo, haddana lagu jeediyo xukuumaddooda iyo ehelkooda. Waxay u arkaan nasiib darro weyn cid kastoo isku dayeysa in indhaha ay dadka deegaankaasi iskaga eegayaan cadowga ku soo duulay laga soo jeediyo, isla markaana indhahooda lagu jeediyo dadka ay ehel wadaagta yihiin, danta iyo dalku ka dhaxeeyo iyo xukuumaddooda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nasiib darrooyinka waaweyn ee soo ifbaxay in dadkan dadkii ay hoggaankooda u arkayeen qaar ka mid ah ay isku dayaan inay ka soo jeediyaan indhahooda cadowga ay iskaga eegayaan, isla markaana ay cadow uga dhigaan walaalahood iyo xukuumaddoodii Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin nasiib wanaag, bulshada deegaankaasi waa bulsho ka kortay, waa bulsho indhaheedu la qabsadeen cadow shisheeye oo ay iska ilaaliyaan. Sidoo kalena waa bulsho la qabsatay inay qarankooda halka ay kaga gudban yihiin weligood aan ku dayicin. Marka ma aha bulsho lagu jihayn karo waddo yar baa xukuumaddiinna idiin qaban weyday, iyadoo cadow ka dhumuc iyo cudud weyni dul fadhiyo oo adduunka iyo Soomaaliya meel kastaba isaga soo bahaystay. Waa dad feejig, waa dad cadowgooda yaqaana, waana dad aan xukuumaddooda lagu jihayn karin, isla markaana aan cadow looga dhigi karin, cadowgoodana aan nasteexo looga dhigi karin. Waxaannu leenahay dadka waxaan ka shaqaynaya, intii laydin arkayey waa laydin arkay, maalinba maalinta ka dambaysa waa sii qaawismaysaanuun, ka waantooba. Reer Qorlugud iyo dadka deegaankaasi iyo Habar Jeclo guud ahaanba ma aha dad iyagiyo xukuumaddooda laysku soo jeedin karo, ma aha dad cadowga dul fadhiya laga soo jeedin karo, dadkooda iyo dalkoodana cadow looga dhigi karo.
Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn qofka ka shaqaynaya cadowga fog ee ujeeddada fog leh in uu nasteex uga dhigo dadkiisa, dalkiisii iyo xukuumaddiisii iyo ehelkoodiina uu cadow uga dhigo. Waa waxyaabaha caqli darrada ah, waa waxyaabaha aan la qaadan karin, waa waxyaabaha aan dadkan maskaxdooda marnaba lagu jihayn karin. Waxaannu abaal, ajar iyo runtii ee wanaag badanba ugu haynaa cid kasta oo wanaagga Somalilandna nagala shaqaynaysa, deegaanka iyaga iyo dhulka lagu soo duulay ee Habar Jeclana nagala shaqaynaysa oo nala difaacaysa, sumcadda qarannimada iyo sumcadda Habar Jeclo iyo sumcadda Isaaqna nala difaacaysa. Kuwa cadowga u adeegaya ee marba dhinac ka soo baxayana waxaanu leenahay, indhaha caalamkuna waa idin arkaan, indhaha Habar Jeclana waa idin arkaan, indhaha Somalilandna waa idin arkaan, indhaha Isaaqna waa idin arkaan. Idinkuunbaa isceebayee. Beeshaasi beelaas ku jihayn karaysaan dawladdooda iyo dadkooda maaha, cadowgoodana aad ka soo jeedin karaysaan.